Mar haddii ay ciidankoodii joogaan Soomaaliya, toosna ay u diideen inay dalkeena ka baxaan, mar haddii madaxdii Soomaaliyeed qaarkood oo dowlad goboleedyada maamulaya ay u kala dhuumanayaan, hub iyo rasaas ay weydiisanayaan, mar haddii faragelintii ay sideedii tahay, mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed labadaba, Ethiopia waxaasoo dhan weli ay samaynayso, maxaa ku jaban ama maxay micnaha ay samaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya inaan ka doodno. Runtii arrinta la yaab kale waxay tahay, dadka Soomaaliyeed maalin walbaba waxaa laga doodaa wax aan ahayn boogti meesha ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan idiin sheegayaa inuu Ethiopia la hadlo oo wadahadal la galo, inuu heshiis la galo iyo inuu u tagaba waa wax dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sababeen. Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ayuu diidanaa inuu wax gorgortana la galo Ethiopia, kadib pressure iyo cadaadis weyn oo la saaray, nuuc kasta ha noqdo, dalalka shisheeye, kuwa Maraykanka, kuwa Yurub, meel kasta uga imaanaya, waxaasoo dhan waa diiday. Laakiin ugu dambeyn hal sababa ku kalifta keliya, waa inuu waayey garab istaaggii uu uga baahnaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd siyaasiyiinta, sidoo kale shacabka iyo dowlad goboleedyada intaba. Iyada oo Ethiopia ay duulaan qaawan kusoo qaaday baddayna iyo dalkayna intaba, ayaa nin hogaamiye ah oo madaxda Soomaaliyeed ka mid ah inta meel soo istaaga wuxuu yidhi: "Waxaan siyaasad waaye, wax naga galana ma laha anaga." Maxaa dareemi lahayd aday hadda booskiisa haddaa ku jiri lahayd maanta? Haddana innaga oo weli la dagaashan oo wadahadalkii diidan ayaa xubin ka mida dowlad goboleedyada dalku waxa ay si toosa uga dejinayaan magaalo madaxdoodii diyaaradaha Ethiopia hub iyo ciidan, iyaga oo dhahayo: "Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano dowladda federaalka, Ethiopiana aan taageerno ee idinkuna na taageera." Maxaa u yaalla marka ninkaas? Qasab iyo duruuf iyo marxaladda dalka uu marayo ayaa ku qasabtay inuu Ethiopia la hadlo. Haddana wadahadal ayuu la galay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, wadahadalkaas oo dadka indheer garadka ah iyo kuwa waxgalka ahba ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen, iyagoo oo sheegay inuu burburay heshiiskii 1dii January ee sanadkii hore ee 2024 Addis Ababa ka dhacay, sidoo kalena dowladda federaalku hadda kadib ay yeelan doonto wax kasta oo Ethiopia ay rabto in iyada lagala macaamilo. Hadda markii taas ay timaadaan, haddana maanta waxaa laga mudaaharaadaya oo laga qaylinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cidda uu la hadlayo, dalka uu la heshiinayo, danaha dalkeena iyo wax walbana isagaa loo xil saara. Maalintii xilka loo dhaariyey waxaa loo dhaariyey inuu dalka, dadka, danta iyo diintaba uu ka shaqeeyo. Sidaas darteed tallaab kasta uu qaadayo isaga ayaa nago og, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa ninkii ugu sarreeyay qaranka, isagaa kaaga welwel badan maanta Soomaaliya iyo dalka, isaga ayaana mas-uuliyadda aakhire iyo adduunba saaranta. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed haddii ay rabaan inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, dalalka deriska inaan iska celinno, inaan ka wada hor imaano, marka koowaad waa inaan dhammaanteen horta hal dhinac u jeesanaa. Waa inaan qabyaaladda, xumaanta, xaasidnimada iyo wax is ogolaansho la-aanta waa in meesha laga saaro. Haddii intaas la helo oo dadka Soomaaliyeed midoobaan oo dowladnimada Soomaaliyana awoodeysato, Soomaali sankay ka hadleen, qof u dhowaan kara ama cid ka daba hadli karta ma jirto. Laakiin aan waxba la isdaalinin, Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta iyo mid kastoo imaan doona hadda kadib waxba ma soo kordhinayo. Intii dadka Soomaaliyeed tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo deegaan deegaan intay u kala ququmeen, nin kasta oo xataa qarannimada Soomaaliya wax dhaawac ku ah sameeyo, waxaa lagu difaacayaa qabiil, waxaa lagu difaacayaa reernimo, wax kasta oo uu sameeyo la arki maayo. Sidaasi darteed waa inaan ogaanaa dooddu maanta maaha Xasan Sheekh ayaa Addis Ababa tegaye, dooddu waa ka weyn tahay. Haddii run la rabo, aan ka doodno waxa naga qaldan, aan iska saxno, kadibna aan xaqiiqada abbaarno. Aad aad baa umahadsantihin.